Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa suuqa United oo caawa shidan. Durbadii waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahan kale, waa kii ciyaaryahankaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Macalimu Arne Slot oo doortay strikerka saxda ee Liverpool ay soo iibsan doonaan. Sidoo kale wuxuu u dooray maamulka ugu sareeya ee kooxda Liverpool hal striker, waa kii strikerkaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqat saaxib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like shareka waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saxibno. Aan ku bilaawno suuqii caawa maxaa laga qorayaa majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalloodo. Aan ku bilaawno caawa suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea waxay kusoo biirtay xiisaha loo qabo Joao Pedro. Xidigan markaana waxaa lala xiriirinaya inuu ku biiri doono kooxda Newcastle. Waxaa leeyahay caawa waxay Chelsea kusoo biirtay loolanka lagu jiro ciyaaryahankani, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Newcastle inay keensadaan garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarta kooxda Chelsea. Maamulka ugu sareeyay macalimiinta Maresca ayaa isla qaadaa dhigay xidigani in lagu xoojin doono weerarka, maadaama uu dheeryahay seasonka la dheeli doono horyaal Premier League, Championkii, FA Cupkii, EFL Cupkii, maadaama la dheeli doono oo seasonkana uu dheeryahay. Waxay rabaan Chelsea inay diyaariyaan full squad waxa la dhahay oo ah plan A iyo plan B. Joao Pedrona waxay rabaan in squadkii ku buuxiyaan. Ugu dambeynna maamulka ugu sareeya ee kooxda Chelsea macalimiinta Maresca waxay isla qaadaa dhigeen in xidigan la keeno garoonka Stamford Bridge. Waxaana leeyahay kooxda Newcastle ayay rabaan in xidigan ay ka dulqaadaan. Brighton suuqa ay soo dhigtay xidigani, koox walbood bixisa lacaga dhan 60 milyan farta ayay ka saari doontaa, laakiin xidigani wuxuu ugu dhow yahay ayaa leeyahay inuu ku biro kooxda Newcastle, maadaama Newcastle iyo Joao Pedro ay wada heshiiyeen. Sidoo kale keliya waxaa dhiman ayaa leeyahay kooxaha Brighton iyo Newcastle inay wada heshiiyaan dhinaca lacagaha ayaa markaana leeyahay. Chelsea loolankii Joao Pedro ee loogu jiray ayaa markaana soo galeen inay soo qaataan ayay rabaan. Isla wararka Chelsea haddaan sii fiirna saaxiib yaal, asxaab fara badan oo Chelsea taageerto ayaa dhinaca luuqa ugu soo weydiiyey goormee Gittens soo bandhigi doonaa. Ugu dambeyn saaxiib yaal, kooxda Chelsea iyo Borussia Dortmund way wada heshiiyeen, adduun lacaga dhan 55 milyan ayayna ku wada heshiiyeen. Borussia waxay qaadan doontaa 55 milyan, Chelsea ayana bixin doonto 5 milyanna waxay noqon doontaa add-ons mise add bonus oo waxqabadka ciyaaryahankani sanadkiisii ugu horreeyay Chelsea koobabka kula guuleysto iyo markaana wuxuu la qabto. Isku dar lacagta dhan waa 60 milyan, laakiin Chelsea first money waxay ka dhigtay 55 milyan, 5ta milyan kalena waa add bonus, waa add-ons. Chelsea ciyaaryahankan waxay soo bandhigi doontaa ayaa leeyahay toddobaadkani, isbuucaani maalnimada Sabtida bilaaban doonta oo beriya ilaa Jimcahan ugu soo aadan inta udhexeysa ayay soo bandhigi doontaa. Gittens wuxuu noqon doonaa saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Xisaabta ku darso xidigani iyo Gittens iyo Lamine Yamal waa xidigaha da-dooda ka yarta 21 sano ee gembiska ugu badan ka sameeyey xilciyaareedkii lasoo dhaafay shanta horyaal ee qaaradda Yurub 2024 iyo 2025. Weliba gembisyada guuleysta ayay sameeyeen isaga iyo Lamine Yamal xidigaha da-dooda ka yartahay 21 jir. Marka waxaa leeyahay Chelsea waxay ku heshay ciyaaryahan fiican, garab xawaaro sareeya leh, aragti leh, gool dhalin kara iyo sidoo kale kooxda saacidi kara ayaa markaana ku heshay ayaa leeyahay. Ugu dambeyna Chelsea isbuucan ay soo afjari doontaa Gittens, saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga ayay markaana ka dhigi doonaan. Xidigan 7 sano ayuu saxiixi doonaa, 120,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa kooxda Chelsea. Saaxiib yaal, suuqa Chelsea haddaan halkaas ugu baxno, suuqa kooxaha kale maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City waxay rabtaa inay soo iibsato ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle ee Livramento markay kasoo laabtaan dhinaca markaana koobka kooxaha adduunka. Livramento ayay soo qaadan doonaan. Xidigana waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan 40 milyan. Ugu dambeyn wuu doortay inuu ku biro kooxda City. Ciyaaryaankii City markaana mar loo soo bandhigay Livramento oo ah ma ku biiri doontaa kooxda City, City a ku baahane, wuxuu dhahay yes. Keliya un waxaa dhiman ayaa leeyahay xidigani City in miiskooda hadalkay wada fariistaan ay ku wada heshiiyaan dhinaca lacagaha uu qaadan doono iyo sidoo kale qandaraasku saxiixi doono. Livramento waxaa leeyahay markay kasoo laabtaan Club World Cupka wuxuu noqon doonaa saxiixoodii shanaad ee suuqani xagaaga kooxda City, waxayna u arkaan garabka midigta saxda ee markaana kooxda City, maadaama hadda u dheelo Matheus Nunes oo ah ciyaaryahan asalkiisa ah ciyaaryahan qadhaxa. Ugu dambeyn Pep Guardiola ayaa maamulka ugu sareeya kooxda City ku bashgareynaya in Livramento loo keeno kooxda Manchester City. Xidigani qudhiisana wuxuu dooranayaa kubiritaanka City. Newcastle xidigani wuxuu ku qiimeysay adduun lacaga dhan 40 ilaa markaana 35 milyan ayaa leeyahay. Isla wararka City haddaan sii fiirna saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay maalinimada beri waxa uu bilaaban doono wadahadalkii u dhexeeyey maamulka ugu sareeya City, Rodri iyo markaana Ruben Dias oo ku aadan in ciyaartooydaasi ay sameeyeen qandaraas kordhin.
Ciyaaryahan walbana waxaa la siin doonaa 2 sano oo kusii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium. Ciyaartooyda waxaa leeyahay iyo maamulka ugu sareeya ilaa hadda miiska wadahadalka maysan fariisanin, laakiin maalinta beri ayaa la filayaa in miiska wadahadalka ay wada fariistaan. Ugu dambeyn Rodri 2 sano saxiixo, Ruben Dias oo 2 sano saxiixo, ay kusii joogi doonaan garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaa maamulka ugu sareeya City ku push gareynayay in xidigahan lagu sii hayo garoonka Etihad, min xidigna 2 sano qandaraas kordhin la siiyo. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in maalinta beri miiska wadahadalka ay fariistaan eena aqbalaan qandaraas kordhinta usoo bandhigeen maamulka ugu sareeya kooxda City. Waana arki doonaa Rodri iyo Ruben Dias qandaraas kordhinta iyo suuqa City waxay kasoo cusboonaadaa maalinta beri, saaxiibyaal. Cityna labadaas qodob ayaa u waaweynaa suuqeeda. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal caawa maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahan Eze oo lambarka 10aad u xiran kooxda Crystal Palace, oo ah markaan ciyaaryahan ku ciyaari kara garabka midig iyo sidoo kale ku ciyaari kara ciyaaryahan attacking midfielder oo ah lambarka 10aad. Waxaa leeyahay marka Andrea Berta, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, ayaa xidigani wakiilkiisa xalay la fariistay. Ugu dambeynna waxay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo. Wuxuu dhaha markaan wakiilka ee ciyaaryahan Eze: "Waa iibsan kartiin, laakiin waa inay kooxda Crystal Palace la heshiisiin." Ugu dambeyn caawa marka waxaa leeyahay Eze iyo kooxda Arsenal way wada fariisteen, heshiiska shakhsi ay wada gaareen. Ugu dambeynna kooxda Arsenal xidigan waxay kala hadli doontaa kooxda Crystal Palace. Palace xidigan waxay ku rabtaa 60 milyan, waxayna rabaan in xidigani ay garabka midig ay saartaan xilciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026, maadaama mashruuca mise lacagta lagu heli karo Rodrigo ay tahay lacag si aad u fara badan, sidoo kalena ay tahay waqti dheer oo markaana cuni doono. Ugu dambeyn marka haddii Rodrigo la waayo, Eze wuxuu noqon doonaa bedelka saxda ee Rodrigo. Sidoo kale ciyaaryahanka saxda ay soo iibsan doonaan suuqana xagaaga garabka midig markii laga soo tago Rodrigo waa Eze ayaa leeyahay. Eze wuu aqbalay inuu ku biiro Arsenal, keliya un waxaa dhiman labada kooxood inay wada heshiiyaan. Ugu dambeyn xidigan uu kusoo biiro kooxda Arsenal. Isla wararka Arsenal haddaan sii fiirna, saaxiibyaal, xidigaha kale ah Martin Zubimendi, Nørgaard, Kepa Arrizabalaga waxaa lasoo bandhigi doonaa isbuucaani hadda bilaaban doono ee maalinimada Sabtida ilaa maalinimada Jimcaha. Saaxib yaal, xidigahaasi oo idil Arsenal way ku dhawaaqday. Zubimendi waxaa lasoo bandhigi doonaa 1da Julaayo, 28ka Juun waxaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahan Kepa Arrizabalaga, 30ka Juun ilaa markaana 31da Juun waxaa lasoo bandhigi doonaa Nørgaard ay kasoo qaateen dhinaca kooxda Brentford. Marka waxaa leeyahay isbuucaani soo socda Arsenal wuxuu noqon doonaa isbuuc u mashquul ah. Waxay soo bandhigi doonaan saddex ciyaartooy plus lagu daray Cristhian Mosquera ay markaana ay kasoo qaadan doonaan kooxda Valencia. Keliya waxaa dhiman in lacaga ay ku wada heshiiyaan. Xidigaasi wuxuu bedel u noqon doonaa William Saliba oo ah xidiga ugu muhiimsan kooxda Arsenal markii loo fiiriyo difaacooda Arsenal. Marka waxaan leeyahay isbuuca soo socdo saddexdaas xidig ay ku dhawaaqi doonaan. 1da Julaay waa Zubimendi, 28ka waa Kepa Arrizabalaga, 30ka ilaa 31dana waxaa leeyahay waa ciyaaryahan Nørgaard. Waxaa markaana la filayaa in Cristhian Mosquera isbuucan dhexdiisa loogu dhawaaqo oo markaan lasoo dhexgeliyo. Ugu dambeynna Arsenal ay soo bandhigaan ayaa laleeyahay. Wararka Arsenal halkaasa ugu baxna, saaxiibyaal. Aan u imaano suuqa United. Maxaa laga qoraya caawa? Ugu dambeyn Harry Maguire wuxuu ku farxay ayaa leeyahay dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka sameynaya kooxda Manchester United dhinaca suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn begiisa Instagramka wuxuu kusoo qoray: "Aad ayaa ugu faraxsanahay dhaqdhaqaaqa fiican ee ka sameynaysa kooxdeeda suuqa kala iibsiga. Waxaana rajeynayaa in ciyaartooy badan ay nagu soo biraan. Waxaana rabnaa xil ciyaareedka soo socdo inaan ku guuleysano koobo fara badan," ayuu markaana kusoo qoray begiisa Instagramka ciyaaryahan Harry Maguire. Waxaa marka la leeyahay taasi waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahankan uu sii joogi doono garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda United. Sidoo kale waxaa leeyahay wuxuu sii sasabanayaa macalin Ruben Amorim oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Manchester United. Arrinta Bryan Mbeumo waa isku soo dhamaatay, saaxiibyaal. Taageerayaasha United wax walwal ay noogu jirina. Bryan Mbeumo isbuucan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Isbuucanin isbuuc mashquul ayuu noqon doonaa kooxaha sida Arsenal, Chelsea, United iyo si lamid ayaa leeyahay kooxda markaana Liverpool. Wuxuu noqon doonaa isbuuc mashquul badan oo markaana ay soo bandhigi doonaan xidigo kala duwan ayaa markaana leeyahay. Marka haddii aan soo koobo, saaxiibyaal, suuqa United waxaa leeyahay Bryan Mbeumo isbuucan ay soo bandhigi doonaan, Maguire kooxdii u dhiirigeliyey. Ugu dambeyn Ruben Amorim wuxuu markaana kooxda ka codsaday in loo keeno ciyaaryahan qad dhexa. United laba ciyaartooy oo khad dhexa ayay baadigoobayaan. Kan koowaad oo ah Imni, ciyaaryahanka qadka dhex ugu ciyaara kooxda PSG, oo ah ciyaaryahan backup ah, line upka koowaad aan ka haysanin kooxda markaana PSG. Kan labaadna waxaa leeyahay waa ciyaaryahan Ndidi oo dhinaca qadka dhex ugu ciyaaro kooxda markaan Leicester City. Labadaas xidig midka heli karaan ayaa markaana rabaan inay soo iibsadaan ayaa leeyahay suuqan xagaaga kooxda United.
Haddii aan markaana, saaxib yaal, sii wadno suuqa United, maxaa kasii cusub, saaxib yaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda United waxay isla qaadaa dhigeen markaana in loo dhaqaaqo Victor Gyokeres oo markaana dalbaday inuu ku biro kooxda United, sidoo kale uu la midoobo macalinkiisii hore ee markaana kooxda United. Marka waxaa leeyahay kooxda United maalmaha nagu soo aadan waxay la hadli doontaa ciyaaryahankaasi, waxayna rabaan inay soo qaataan Gyokeres. Qudhiisa wuxuu dooranayaa kooxda United, waayo siduu usugayo kooxda Arsenal waa ku daala ayaa leeyahay. Ugu dambeynna waa isku dhamaatay. Gyokeres wuxuu rabaa inuu macalinkiisa hore la midoobo. Gyokeres iyo Unitedna waxay rabaan maalmaha nagu soo aadan in miiskooda hadalka wada fariistaan, ugu dambeynna ay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karaa, mushaaraadku qaadan doono, qandaraasku saxiixi doono, iyo sidoo kale waxay rabaan kadib in kooxda Sporting Lisbon ay u tagaan, ugu dambeynna ay kaliishiyaan Victor Gyokeres iyo sida loo qaadan karo. Waxaa leeyahay marka United suuqani xagaaga lambar 9-ka saxda ay soo iibsan doonaan waa Victor Gyokeres ayaa markaan leeyahay. Suuqa Unitedna qodobadaasi ayaa ugu waaweynay, waana suuqa ugu shidan ee caawa dhinaca suuqa kala iibsiga dhammaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan kusoo gabagabeynay, saaxiibyaal, muuqaalkeena kooxda Liverpool iyo suuqeeda maxaa ka cusub. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool ayaa isbuucan u dhaqaaqi doonto Guehi si ay usoo iibsadaan ee bedel ugu dhigaan Ibrahima Konate. Liverpool laba ciyaartooy bedelkooda ayay markaan u arkaan Ibrahim Konate. Midna waa Morla oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda Nottingham Forest, midna waa Guehi oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda markaana Crystal Palace. Labadooda yaa u fudud markaas waa isla fiirinina. Guehi wuxuu dhaha markaana haddii aan ahay first position mise first man ee Liverpool, waa nii imaanaa, waa nagu biiraa, weliba kooxdeeda Crystal Palace xoogga waxaa ku saara in markaana kooxda Liverpool ay fududeyso heshiiskani. Halka Morla uu dhahay waxaan igu xiraya ma leh, haddii aa markaana ii baahantihiin Nottingham Forest lacagaha 50-ka milyan siiya, ugu dambeyn anina waa nii baahnay, waa nagu soo biiri doonaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay labadaas xidig waxa u fudud Morla inay soo iibsadaan, ugu dambeynna ay keensadaan garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda Liverpool. Guehi iyo markaana Morla waa bedelka saxda ee maamulka ugu sareeya Liverpool ay u arkaan Ibrahim Konate oo maalmahan ugu soo aadan suuq lasoo dhigi doono, ugu dambeyn lacaga 40 milyan la dul saari doono, kooxdii keensataana laga iibin doono ayaa leeyahay, maadaama dhinaca ay qandaraaska mushaaraadka isku fahmi waayeen maamulka ugu sareeya Liverpool iyo ciyaaryahan Ibrahim Konate. Qodobka ugu dambeeya Liverpool oo kusoo gabeyn doona waxay tahay, ugu dambeyn macalimu Arne Slot wuxuu dalbaday in la keeno striker fiican, kaasi oo markaana qiimihiisu ka jaban yahay dhinaca suuqa kala iibsiga. Waxaa leeyahay strikerada ay sheegaysiin oo 150-ka milyan mise 100-ka milyan Liverpool uma baahna ayuu dhahay, taasi oo ka dhiga markaana in Liverpool u dhaqaaqi doonto striker qiimo jaban oo markaana lagu heli karo lacaga 70 milyan ilaa markaana wax ka hooseeya. Waxaa leeyahay marka waxaa macquula in Victor Osimhen u dhaqaaqaan Liverpool, ugu dambeyn ciyaaryahankaasi soo iibsadaan, maadaama ciyaaryahankaas lagu heli karo 65 milyan plus 5 milyan oo aad bonus. Lacagta wadarta guud ee lagu heli karo Victor Osimhen waa 70 milyan ayaa leeyahay. Marka Slot, maamulka ugu sareeya Liverpool, wuxuu dhahay saaxiibayaal oo lacagahan faraha badan suuqa gelinaysiin, strikerkana dhowsiin suuqa u jibinaynaa, naga dhaafa. Striker waxaa u baahannahay lacaga 70 milyan ka yar. Laba midkood ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay, waa Victor Gyokeres oo 65 milyan lagu qiimeeyey iyo Victor Osimhen oo lagu qiimeeyey 65 milyan ilaa markaana 70 milyan. Liverpoolna waxaa leeyahay taasi waxay ka dhigan tahay in Slot uu kooxda markaana ku push gareynayo in lacaga badan ay suuqaani ku bixin, maadaama horey ugu soo bixiyeen suuqaani xagaaga lacaga fara badan oo ilaa gaarayo 200 iyo something. Waxaa leeyahay marka Slot wuxuu doortay ciyaaryahan qiimo jaban, wuxuu noqon doonaa ayaa leeyahay, wuxuu noqon karaa ayaa leeyahay Victor Gyokeres mise Victor Osimhen. Suuqii caawayeen. Aada umaadsanta saaxib, habeen wanaagsan.